بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa xabiibaatii dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Bacd salaamna waxaan ilaahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Xayaakumullah xabaayibi. Ilaahi subxaana watacaala raalliha idinka ahaado. Ilahay waxaa ka rajeynayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda u siyaadiyo, intii dhimatana Ilaahay subxaana watacaala oo u naxariisto. Mahadoo dhanna waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayde ii saamaxay mar kaleeta anoo caafimaad qabo in video a inii soo duubo. Allahuma laka alxamdu washukr. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa maca. Maca waa wada taqaanaan, hadda ka hor maraa soo geliyey. Waxaa rajeynayaa taqriiban 2 sano ka hor inay aheedaan maleeyaa. Haddana maalin dhaweete waa soo geliyey anoo cabitaan ku darsanayna, saasaa rajeynaya. Fa aadaa iisoo weydiiseen, mar hore ahaydna inaan kasoo hadla fawaa'idkiisa, maadaama fawaa'id cadiim ah uu haysto. Waxay tahay yacni inaa idinla wadaagay ahayd, laakiin waa iska ilaaway iyo mashquul adduun leh, ma garateen? Fa marka maanta Ilaahay subxaana watacaala maanta ii saamaxay ee ila gaadhay in maxay ahayde inii soo gudbiyo. Marka maca waa kanaa. Dad badanaa soo sawir WhatsAppka, maxaa la dhahaa, dad badan isoo weydiiyeen. Yacni waa kanaa, haddaba screenshot ka qaado, si fiican u arag si uu qoran yahay, raadso insha Allah, baxthi ku samee hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho, research samee. Fa waa kaasaa. Marka insha Allah maca fawaa'id badan uu haystaa. Maca maxaa waaye? Maca xidid waaye. Maxay ahayde, xidid wax dhulka ka baxa waaye, maho yacni dhulka gudihiisa ku jira, carada laga soo saare waaye. Marka wax Ilaahay subxaana watacaala dhulkiisa uu noogu beeray waaye. Waxaas inaa barano ee guryaheena iyo nafteennana aa ku darno. Ilaahay subxaana watacaala ha ina haleeshiiyo. Waxyaabaha kiimikada dhibtooda badatay, waxyaabahan oo maxaa la dhahaa herbalka, insha Allah acshaabta guryihiina soo buuxsada insha Allah, si caafimaadkiina uu saro uu maxay ahayd u kaco. Ilaahayna ku xamdiya oo ku shukriya, waayo Ilaahay wax weliba uu maxay ahayde adduunkan uu keenay oo cudur ah, dawadiisina way taallaa. Adinkaa la idinka rabaa wixii inaa raadisaan oo aa barataan. Soomaaliya, ma fahanteen? Yaa marka waxaaba annaga Soomaali haddaan nahay, hadda xoogaa acshaabta la barbarana. Dad badan way jiraan oo ku dhaqmo badanaa, maxaa la dhahaa, yacni way jiraan, laakiin dadka qaar aan jeclayna acshaabta way jirtaa ay dhibaato ka aamin, yacni wax xun ka aaminsan. Laakiin waxay taa waxaa haddaa fahanto oo sideeda u qaadato, kiimikada ayadaa kaaga fiican oo keliyaha ay dhibaato badan ku geysanayso oo ku tiraysa iyo beerkaba. Marka insha Allah waxaa ka hadlaynaa waxay tahay marka maca. Maca wuxuu aada ugu fiican yahay ragga iyo dumarkaba. Please, teeda kalena waxaa isku daydaan markaan videoga aan hadlaya inaad dhegaysato, warkana uu ku dhaco. Waxaa arkaysaa waxaa inta ku sheegay ee WhatsAppka iga horeeyo. Markaa videoga saa usoo dhigaba, maxaa u daawaweysa videoga? Waa jiijiidaa lagu dhahaa ama maba daawan, ma dhammaysan, waa laga soo cararay. Anna markaas waa kusoo diraale, waxaa ku dhahaa videoga soo dhammaysa, ma garateen? Ilaan waaba sheegay, xagaana waqti ku bixiyey, ma garatay? Fa marka dhageysta insha Allah, si qofka qaadan kara iyo qofka aanan qaadan karin aa u ogaatid iyo fawaa'idkiisa. Iyo dadka Kenya ila jooga meeshaa ka heli kartaan. Kenya haddaa joogtid, Kenya waa yaalaa, yacni Nairobi aa ka hadlayaa. Mallalka tag, mallalka maxaa la dhahaa, saydiliyaadka oo mallalka ku yaalaan, farmasiyaasha, sorry, waa ka helaysaa. Hadda Garden City oo kaleete oo Village Market, Turifa, saydiliyaadka ku yaala, farmasiyaasha ku yaalaan waa ka helaysaa. Oo meelaha oo lagu iibiyo waxyaabaha wiilasha ay cunaan oo gymka dheele, maaragteen, waxyaabaha oo powderka ay qastaan meelaha lagu gado waa ka helaysaa. Maca powder screenshot ka qaado, waxaa waaye tus bahashaanaa rabaa dheh insha Allah. Fa marka rag iyo dumarba faaid badan ay u leedahay hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Dad qaadan kara iyo dadaa qaadan karin jiro. Marka dhegahaaga inay amaahisid isku day. Maca horta wuxuu haystaa minerals badan iyo vitamins badan. Haddaa lafa xanuun aa ka cabanayso oo aa tahay qof mar weliba lafaha xanuunaaye, jilibaa i xanuunaya, xusula i xanuunaya, dhabar ay xanuunaa leedahay, wuu ku fiican yahay meesha laf ay ahaataba. Waa sidoo kaleete dadka korka xanuunaya ee daalan wuu u fiican yahay. Dadka xanaaqa badan leh maanta dhan wax yar haddii la dhaabo bismillah iska xanaaqaayo, ayagana waxaa waaye de in waxaa waaye gar la siiyo masaakiintaas, hormoonkoodiya saas asaga dhan isku kala ah, ma garateen?
Marka dadkaasna wuu u fiican yahay oo qof wuxuu kaa dhigaya, hadduu Ilaahay kuugu daray, yani dawo faraxsan ee degsan ee dejisan ee markuu fikirayana si wanaagsan u fikiro, waayo maskaxda aad ugu fiican yahay. Maskaxda haddii active noqotana, waxay tahay wax weliba oo aa qabanaysid yani si fiican aa uga fikiraysaa. Waa garateena rajeynaya. Dadka hurdada ee ku yartahay, habeenkii aanan seexanin ama maalintiiba, yani wuxuu ku siinayaa hurdo raaxa leh inaad seexato, hadduu Ilahi subxaana watacaala dawo kuugu daro, insha Allah. Sidoo kaleete wuxuu aada ugu fiican yahay, waa sheeg maahan dabeecadda dadka isku buuqa intaaba waa sheegay. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay dowra shahriyada, gabdhaha oo dowra shahriyada ku xanuunsada ama ee mar weliba ay ka maqan tahay ee iska gogo-eyso, iska soo daadaahayso, soo dhaqsanayso, way inii fiican tahay. Dowra shahriyadaadan inay qalqaldanto maxaa keenaya? Cuntadaada qaldan leh waa. Wax weliba ee wanaagsan markii lagu sheegana isku day qof biyo badan cabo, macaanka iska yareeyo, socdo, exercise sameeya inaad tahay oo cunto healthyna cunaayo. Waa fahanteena rajeynaya warkaa ini dhaco, xabaayibi. Marka dowra shahriyadana aada ugu fiican yahay, yani waxaa ka imaanaya oo kaleeto, yani maxaa la dhahaa, xayd oo nadiif ah waqtigiisa loogu talagala, hadduu Ilaahay dawo kuugu daro. Sidoo kaleete hormoneska wuu saxaa ee asaga dhan isku qalqaldan. Maxaa keenaya hadda xanaaqi iyo buuqi ah kasoo hadlaynay? Waxaa keenaya hormoneskaaga oo qaldan. Fa Ilaahay subxaana watacaala marka hadduu dawo kuugu daro, waxaa dhaceyso in hormoneskaaga hadduu sare ahaa in hoos loo soo dhigo, hadduu dhulka yaalana meeshii loogu talagalay in maxay ahaydee uu tago, insha Allah. Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay dadka oo ducful jinsiga haysto, rabitaanka. Wixii xaq ee wixii ku jira in la qariyo maaha, waa inaa laga hadlaa si akhlaaq ah, magarateen? Cilmiga xishood male. Fa marka haddaa tahay dadka oo dhanka oo maxaa la dhahaa oo hamiga liito, yacni labada qof Ilah subxana watacaala isku xalaaleeyey, hadda dhankaas dadka ka liita aad tahay oo dareemahaaga uu hooseeyo, wuu ku caawinayaa, dareemahaaga sare u qaadaya, weliba si cajiib ah, magarateen? Haddaa dumar tahay iyo haddaa rag aa rag tahayba, nin haddaa tahay yani iyo haddaa gabar tahay, intaba waa ku caawinayaa. Gabar oo la qabaa ka hadlaa, insha Allah. Fa marka haddii aanan lagu qabin oo ama xaas aa leedahay oo xaaskaaga uu maqan yahay, mamnuuci kaa tahay inaa bahashaan aa isticmaasho, waayo hadhow dareemahaaga wuu kacay. Haddaa xaaraam ku dhacdana, ani Marwe shaqa makulihi, Ilaahay way maqlaaya, adaa isticmaasha, waan kuu digay. Marka haddii lagu qabo oo maxaa la dhahaa ma isticmaali kartid oo maxaa xaaskaaga oo kaleeto uu maqan yahay. Fa haddii oo maxaa la dhahaa kaleeto oo gabar aad tahayna, mamnuuci kaa tahay. Haddaa wiil aad tahay oo xaas aada haysanne, mamnuuci kaa tahay. Gabadhana sidoo kale, haddaa gabar aad tahay, sooj aada haysan, mamnuuci kaa tahay, ha isticmaalin. Marka raggana sidoo kaleete iyo gabdhaha oo dhasha Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo, laakiin dadaalaa wadnaa, ma garateen? Ya waxaa meesha waxaa laidinkugu hayaa, waxaa isbitaal kumanaan kun aa ku bixin lahaydeen meeshaan la ilii keenay. Soo duceeya le adin kale, ma garateen? Fa marka dadka oo dhankaas dhibaatada ay ka saaran tahay wuu caawiyaa, rag iyo dumarba. Haddaad tahay qof oo dhasha dhankeeda oo culeys uu ka saaran yahay, yacni dhasha kasoo daahda, Ilaaha bixiya. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa qof weliba wuxuu rabo oo maxay ahayd inuu easy Ilaahay uga dhig. Intaa owlaad haysan, Ilahi subxana watacaala owlaad baariyaal oo saalixiin ah Ilaahay ku arsaaqo, inta haysatana baariyaal Allah uga dhigo. Fa marka dhankaasna rag iyo dumarba wuu caawinayaa hadduu Ilaahay dawo kuugu daro. Meesha ilmo waa ka imaan karaan. Sidoo kaleeto ragga oo spermkooda oo maxaa la dhahaa daciifka uu yahay, xayawaanaad manawigooda, xayawaanaadul manawigooda ayagana aaduu ugu fiican yahay oo daciifka uu yahay. Rag waxaa jira spermkaaga tiradii loogu talagalay way ka hooseysaa la dhaho, bahalkan wuu kuu fiican yahay, aaduu u fiican yahay. Marka bahalkan cajiib waaye, minerals iyo maxaa la dhahaa vitamins badan wuu haystaa. Haddaa lafaha aad ay ku xanuunayaan, waa soo sheegnay. Haddii maxaa la dhahaa kor xanuun aa haysato, haddaa isku buuqsan tahay, haddaa hurdo la-aan tahay, yacni waxaasoo dhanna waxaa keenaya hormoneskaaga qaldan. Marba haddii hormoneskaaga ay saxmaan, qof degan aa noqonaysaa, maasha Allah, iska faraxsan. Waa fahamteena rajeynaya. Marka cilada taasay ku jirtaa. Fa marka Ilaahi subxaana watacaala wax weliba waa qaadanaysaa, Ilaahay dawaha inigugu daro. Bahalkaana hal cilad uu leeyahay. Halka cilad uu leeyahay waxay tahay, yacni gabdhaha aa ka hadlaya iyo no, ragga kuma jira, gabdhaha ka hadlaya. Yacni xagga hore iyo xagga dambe haweenka qaar waxay u qaataan in ay ku weynaystaan. Haddaa marka joogto a u qaadatid, isbedela arkaysaa xagga oo dambe iyo xagga hore, yacni in sizekoodii ay isbedeleen, ma fahamteen?
Marka haddaa rabtid oo kaleeto in, maxay ahayd, dhankaas oo kaleetana waa qaadan kartaa maalin kasta, wax oo cilad ma lahan. Laakiin haddaadan rabin in afaarahaas, maxaa la dhahaa, aa ka carareyso, waxaa sameynaysaa wiigi waxaa wanaagsan laba mar ilaa saddex mar ilaa afar mar inaad qaadato. Qaadadee isticmaaleysaa? Teaspoonka isticmaaleysaa, malqacadda tayar, ma arkateen, ee shaaha sonkorta loo isticmaalo, afkeeda horaa isticmaaleysaa, half yacni afkeeda horaa isticmaaleysaa. Waxaa jeceshahay ku darso, smoothiega ku darsan kartaa, cabitaanada yacni aa shiidanayso ku darso. Haddaa jeceshahay caanaa ku qasan kartaa, adiga le waaye. Haddaa jeceshahay coffee ku darso, waxaa jeceshahay ku darso. Laakiin bahashan, maasha Allah tabaarak raxmaan, inaa barataan oo noloshiina aa kusoo dartaan isku daya. Waxaana wanaagsan marka 2 weeks markaa qaadato, hal week oo kale inaa ka nasato, haddana aad dib u bilowdo, haddana markaa saa aa u wado. Maxay ahayde, 2 weeks inaa ka nasato, adi yacni ka naso, wiigag ka naso, wiigagna qaado. Bahalkan cajiib waayo, fawaa'idkiisana hadduu, maxay ahayde, wax wanaagsan uu yahay oo organic ah, dhaqsaa la arkaa, ma fahanteen? Dhaqsaa arkaysaa fawaa'idkiisa, cajiib waaye. Wax weliba ee wanaagsan ee Ilaahi subxaana watacaala dhulkaas kasoo saarayna inaa naftiina ku dartaan, yani inaa siisaan isku daya oo guryihiina aa kaysataan. Caruurna ma siin kartid, mamnuucay ka tahay inaa ilmo yar aa siisato. Waa ay fahanteena rajaynaya. Fa waxaa jeceshahay ku darso tartiibtaada, biyahaaga badan cab, cabitaanadaada isku dadarso, shiido, maxaa la dhahaa, Ilaah subxaana watacaalaana isku xir, ya dikriga Ilaahay badi, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xowqalada. Waxaaba adduunka qofka uu farxad badanaa noqonaysaa xaqiiqda markaa ka hadalno. Marka qof waliba dhanku culeyska saaran yahay, Ilaah culeyska ha ka qaado. Hormoneskana dhibaatadooda badan. Isku daya waxaa cunaysaan, please. Mar walibna waa ina dhahaa inaa ogaataan. Qof saaka dhan soo kacay, canjeelo cunay, hadhowna bariis oo qaleel cuno oo saliidka buuxdo, maxaa faa'iida helaysa? Oo afkiisaba hal mar kureec, maxaa la dhahaa, qudaar aa saarin, fruit aa saarin, oo maxaa la dhahaa, ukun aa cunin, oo yaa bal maxaa la dhahaa, xoogaa bal waxa laga bedelo insha Allah nolosha. Fa marka wax waliba aa qaadanaysaana, Raxmaanka, Raxiimka, Casiiska, Jabbaarka dawaha ina igugu dara, Ilaahayna ku xamdiye oo ku shukriye, si aa farxadda ugu noolaataan oo Ilaahay wax waliba easy ina igaga dhigo. Yani runtaa ka hadleynaa. Marka kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynaya. Waa kaasaa, ka qaata. Waa inii soo koobay, laakiin fawaa'idkiisa cajiib waa, wax yar leen ka hadla aniga. Raadso adiba, maxaa la dhahaa, baxthi waa sameyn kartaa, yani raadso insha Allah. Haddaa hooyo uur aad tahayna ha isku qaadan insha Allah. Kheyr iyo barako iyo farxada Ilahay iniigaga rajeynaya. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.